Caayey, wiilkiisiibuu caayey, caruurtiibuu caayey, waxyaabo dhaqanka Soomaalida aanan dee shaqo ku lahayn buu ka sheegay, waxbaa lesbiyan uu sheegay. Dee waa Ramadaane, lama hadhadli karee, laakiin xalay mashaqaa dhacday.
Gabadha uu sheegayo waxaa dhalay sheekhal beledka.
Sheekhul beledki anigu markuu yiri reer Booramaan bal warwaraysi galay, waa sheekhul beledka weeyaan. Dee wadaadkaasi waxa weeyaan dhashiisu aad bay u tiro badantoo, dee iyagaaba boqolaal kor u dhaafay. Wuxuu dhalay wuxuu si dhalaaba dee haddii la tiriyaba 1000 gaadhaya, oo reerku reer isgaranaya ma aha.
Reer abtu aad baan kuu
Mudakarsan yahan moodayay anigu, dee kolley uu ka yaraa dee macquulsan yahan moodayay, laakiin dee nin reerkiis iyo caruurtiisii xalay usoo fadhiistay, hadday xun yihiin hadday san yihiinba, dee caruurtii reerka adigaa mas-uul ka ah. Laakiin xalay inuu sidaa u hadlo, kolley kalsooni xumo xagga raggaabaa xalay soo biirtay, oo cid dambe oo la aaminaya ma jirto. Reerku reer kolley xumaan kusoo kala tegay baan u malaynayaa. Gabadha caruurteedaa korsatay sidii dee aan anugu aan ka dhadhamiyey sheekooyinkiisa, anuu aqoon hore uma lihi. Ninkani mar horuu kasoo tegay caruurta.
Cidda reerkan ehelkan garanaysa inuu baahan.
Marka sheekhul reerkaas yaa lagu dheeraan, waa reer culumaa, waa reer waxa weeyaan sumcad iyo sharaf leh. Marka anigu waxaan usoo koray wax kale ma aha, reerkaas iyo gabadhaas yaan lagu dheeraanin. Cun ah waxa weeyaan reerkaasaa lasaga fogaada shooladooda. Anigu intaasaan usoo lama dhihi karayo. Waa ceeb weyn. Waxbaa lesbiyan xalay lahaa, waxbaa naag naag guursaduu lahaa xalay. Yani anugu dee maadaama xilli aana furay ahaydoo dee cibaadadii faraha badneyd baa lumayso, waan ka tegey. Laakiin ninkan xalay ma qurux badnayn kulley, ma garanay sida wax ka noqdeen xalay.
Anigu horta dhegahayga waxaa ku maqlayay waxyaabo badan baan ku maqlayay dhegahayga. Xalay waa yar, xalay waa taraaraxa, waxoogaa waa yar taraaraxa, laakiin waxbaa dhibaatuu sheeganaya, dee dhibaato weyn in la gaadhsiiyo faamilkaasi gaadhsiiye.
Garaynaya hadallada qaar ma u jeedaa? Waan ku jeclahay gabar walaashee tiri minis ma aha inay balaaye ka dhaxayso. Yaraanteedii bay uga soo sheekaysay iyo dhibkii yaraanta isla soo mareen, hooyo la'aan inaan soo kornay, macnaha aabe inuu ahaa qof maaragtay maasha Allah, horta nin wadaad oo fiican buu ahaa, laakiin waxbay ka sheegtay oo macnaha qof cabitaanka jecel inuu ahaa, inaan baqi jirnay habeenkii markaan seexano. Halkaas wuxuu ka dhigay inay xumaan samaynayeen, taasna aan baqi jirnay waa dad yaraanteedii ay kala soo hadashay. Waxa meesha ka muuqda gabadhan inuu gabar uu abiyuusayo oo hal qol ay deganaayeen iyo meel aan ilmo lagu korin karin ahayd. Walaasheedna gabadha walaasheed intaasay u sheegtay, waxayna tiri lacagta ilmaha lagugu siiyo iyo lacagta aa shaqaysato diiniyan iyo macnaha sharciga waddankaba adaa xaq u leh, ma fahantay, inaad ilmahaaga ku koriso maadaama ilmahaaga aad haysa. Ninkanina ma uu shaqaynaynin ee nin wuxuu ahaa guriga jooga, lacagta ilmahana kolley ayada wax yar ka siiya. Marka waxay tiri asaga inaad wax ka siiso oo ilmahaaga aad qarash garayso ood geliso waayay tiri, macnaha ilmahaagii aad lagu aftar garayso. Nin marka wuxuu ahaa hadalka dadku u qaldayay af Soomaaliga markuu uu sharxayo intuu ka boodu warkii inta wadu haddana si asaga uu rabo wax u sheegayay. Laakiin hadduu run sheegayo waraaqaha meeshaas soo dhigo. Gabar gabar walaasheed oo abuse lagu haayo la kuluraatay oo u sheegtay inay dhibkan ka baxdo, qurbana ay joogto, ilmaheedana dan ay ugu jirto wanaagga ay ku koriso inay ku koriyaan, hadday noloshan ay ku sii hayso iyo dhibkaana ay ilmihii hadhowto ay bannaanka uga baxayaan, dhibaato badan ay la kulmi karaan. Meel kolley waxay deganaayeen xun iyo iskoollo xun oo meelo drugs iyo lagu iibiyo, meelahaasoo kale iyo gurigaas inaa ilmaha kula noolaata ma ahayn. Gabadhaasi hadalladay ka hadashay waxaas ahayd. Ninkani sharaf ma uusan dhigan. Soomaaliyay qabyaalad waxaa ma tarto. Nin sodogiis caayay oo sodohdiis caayayey oo gabadha dumaashideed dumaashidiis ah iyo xaaskiisii waxa ay ku wada hadleen, walaashaa waad caawinaysaa haddaad aragta inay dhiban tahay, kolley ma yeeli doontid bay tiri, laakiin dhibaatad ku jirtaa. Marka aniga waxaan kugu advice garaynaya, I'm there for you for any time, waan ku caawinayaa bay tiri. Markaas waxay leeyihin way isjecel yihiin, way isku dhundhuntaan. Ma walaashaad intaas xumaanba? Anytime waa ku caawinaya, I'm there for you for any time aad ii baahato, wax walbana waan kula macnaha kaa support garaynayaabay tiri. Hadda wuxuu lahaa baabuur ma wadato, waxba ma taqaano. Ninkani gabadhu abuse ku haystay ayay ciddii arkeen. Qof walbaana gabadha la dhalatay wuu caawinayaa, waana wax sida caadiga aho biniaadamku is macnaha walaalo ku yihiin. Ilmo qurbo lagu koriyey oo lacagtii inta laga xaraystay islaantii wax yar loo tuurana waa waxaan 24 saac aragno. Ninkan marka wuu ceeboobay, nin sharaf lagu ekaa markii hore. Hadda laakiin anigu markii horeba waxaan arkayay maalin dhaweyd markuu lahaa ciddii hore wiilka uu waday raalli ahaada.
Inay wax qaladoo ka badan ay soo socdaan, waana ku qaldamo uu habeen dhaweyd lahaa. Gabadhii Xabiibada lahaa oo wiilka yar buu habeen dhaweyd lahaa, raalli noqda, waa inu ku qaldamay. Haddana wiilashiisii, ilmihiisii nin caynaya oo intaa la eg oo 60 jir ah, wax foolxumo ah waaye. Even ka soo qaadba waxa uu sheegayaba in lagu sameeyey. Hadduu waddankii ka soo tegey, guursaday, ilma dhalay, muxuu u daba socdaa? Muxuu ilmihiisa u caayayaa? Maxaa waxaasoo dhibaato ah geliyey? Way korayaan, ayagaana nolol samaysan doonee. Aabbo wanaagsan hadduu yahay, muu halkaa ka joogo? Meeshaas waxaa kuu cad inuu qof xun yahay. Hadalladuu sheegayeyna absolutely wax la wadwada ma ah. Ninka qofkii qabiil ugu hiilinayana, dad anaa ugu xiga, dad nin xunuuna aniga iila egyahay oo qof xataa la saboorgaray ama la sheegta ma ah. Gabadhaasna gabar uu dhibaateeyaan u arkaa, gabar wadaada waayuu yiri. Kolley magacaas dheerna dad wadaada inay ka soo jeedo, magaca aabbahan nin la yaqaano inuu yahay oo reer koonfur deganaa, qof walbaa wuu yaqaanaa. Marka waa mahadsantahay walaalkiis.
Furay warqadda Ingiliishka ay gabadha soo dirtay oo gabadha keer kule inay tahay laan u malaynayaa, ma waxaa ku qoreed inay aabaheed soo hadal qaaday, dhahda aabaheed aabbo yaro xoogaa, waxaa ma taqaannaa waxa biyaha wax u cabi jiray?
Maya, gabadha waxay tiri macnaha when you was young bay tiri, aan markaan yaryareen annaga hooya nama soo korsan. You remember markii guriga ayeeyana la geyn jiray oo ilmo koo iyo toban cunuga markaas waxay tiri, "Did you know sometimes macnaha our dad, he was coming drink, macnaha isagoo oo drink ah uu imaan jiray.
Maya, taa goonideeda waa, laakiin ma ku soo hadal qaaday biyaha cabi
Then we was scared the night time, waan baqi jirnay markaan seexanayno." Waa fahmi kartaa. Marka ma raba inaan macnaha de nin sharaf Soomaali ku lahaa waa inaan kusii socdo ma raba. Maybe inuu isagu hadda warka ku daray, ma naqaan, ala yaa aclam.
Waay.
Ya maxkamadda, laakiin ana su'aalaan qabaa. Gabadhan siduu maxkamadda u xumaan karaa? Qofku wuu isbedeli karaa, ma fahmaysaa? Inuu qofka bini'aadanka caafimaadkiisana wuu isbedeli karaa, ma fahmaysaa? Oo end of the day, maaragtay, inta maskaxdiisa isku dhex yaacdo ama depression ku dhaco ama mental illness noqdo, qofku wuu isbedeli karaa. Siduuna uu ahaan jiray marka horeeto si ka duwan wuu noqon doonaa, dhaqan aanan lagu baranna wuu la imaan doonaa. Laakiin sidee macquul ku tahay qof toddoba cunug kaa dhalay oo intaasoo sana la nooleed? Okay, 7 sano hadda markaa xisaabno, markay ugu yartaa average ahaan markay 12 sano ay noqonaysaa carruurta lagu dhali karaa, weliba haddii la boobsiyo. Marka sidee macquul ku tahay qof almost over 15 years la nooleed ama intaasoo carruur aad u dhashay in qofkii uu 100% uu xun yahay aan dhahno?
Iminka ninkan hadduu nin fiicay, fanow, waxyaabuhu ku hadlaya kuma hadleen. Iminka wuxuu leeyahay xaaskaygiiba xataa hoosteediibuu may ku qaatay, oo waa kan le biyahaygii baan halkaa meel halkaasaan ku shubi jiray, maxay bay xidhatay, maxay bay hoosta gelisay. Dumaashidii buu leeyahay iyo xaaskiisii buu leeyahay waa lesbian bay ahaayeen.
Maya, waa taa, waa isla garana. Fiiri, maxkamadda waxaan ka hadlaa boontiga fahan. War qofku waxaan dhahaa hadduu fiican yahay qof fiican oo Sug walaal.
Isagu male fiiri. Gabadhu intay soo fadhiisatay may hadashay, may hadlin dee.
Sug daa inaadan inaadan aa dhamee u kaadi. Inaadan dhamaystirkaada waa hadashay.
Hayaa dhamaysida hadalkaagaan kuu sheego walaalo. Isagu isagaa soo fadhiistoo le naagtaydu way xun tahay.
Waa dhamaysatay.
Maad aragtay iyadoo soo fadhiisatoo hadlaysa?
Sug horta inaadan waa dhamaysatay. Fiiri inaadan waa dhamaysatay hadalka aan dhamaysta u kaada walaal. Ninkaan su'aal weydiinaya.
Ha dhamaystay.
De waad ku celcelinaysaa iyood adigiiba hadalkiina garab marinaayo walaalo oo
Ah, sug
Maya, ha dhamaystay.
nagu bujinaaya
sug walaale.
Ha dhamaystay.
sawdiga leh. Sidee bay u xumaan kartaa?
Sug, meesha waa maxkamadda walaale.
Iyadu may xumaanay, isagaa xumaadoo fallaagoobay walaalo.
Cadiifadda iska dhaaf.
Ha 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 dhamaystay.
Ne, let me finish abaa cadiifadda iska dhaaf xagga gee cadiifadda.
Ha
Maxkamadaa joognaa, isdhegeysta tartiib. Qof walba markuu hadlo qofka kala ha qaato. Maxkamadda waan ku dhawo kuu sheegaba, aniga ahaan ra'li meesha su'aala iga soo baxday. Qofka qof fiican oo bulshada taqaano ama waxaa ma taqaannaa wadaad ah ama qof waxaa ma taqaannaa familka ama communityga u fiican, qofku wuu xumaan karaa, waxbay si ka noqon karayaan. Tusaalahaan oo kale caafimaadka meesha ka bixi karo, sax? Caafimaadka qofka waxaa haga waaya waxyaabaha maskaxda, waxaa ma taqaannaa mental illness oo noqon karaa, maskax ahaan uu maxaa ma taqaannaa isku dhex yaaci karaa. Ani ma aaminsani ninkaa inuu caafimaad qabo, sababtoo ah nin inta meel soo fadhiista publiga ka hadlaayo, xaaskiisii hoosteeda meeg ku qaadanaya, caruurtiisa caynaya, sodohdiisa caynaya, walaashii kala caynaya, maxaa ma taqaannaa gabadhii habarta la caynaya, waxaan ahaan ma aaminsan inuu caafimaad qabo. Hadda Abutijaal ninkii dhahay inuu caafimaad qabo ma aaminsan. So toddobada intaa sanay la nooleed, miyuu intaa sana qof xun noqon karaa? Qof xun ma la noolaan karaa over decade? Su'aashiidu waa taas.
Ha, waa lala noolaan karaa fanow. Qof narsistiya iminka gabadha soo tan waxyaaba gabadha Fartuun kuu sheegtay si hadda mid maqlin miya? So kan kule isaga afkiisa isagaaba ka qaranaya gabadha inaana xataa ilaa hadda gaadhi aanay lahayn. Gabadhan faamilkeeda u soo gurmaday, faamilkeeda haddaanay soo geli lahaynna meesha gabadhan maba noolaateen saacadda. Waxaana uu iminka la qeyraysay la kululiyey waa faamilku maxay ii soo farageliyeen noloshii dee ay gabadha ku jirtoona sidaa un madaxa nuga taagnaado. Waa taa gabadha walaasheeda iminka muxuu mayga ugu qaata? Maxay iga badbaadisay wey?
Waxaad tidhaahdaa waraaqaha keende. Waraaqahaas wax xumaan ah oo ku qoran afar adduunye ma jirto. Gabar walaasheed inay caawiso rabta. Midda kale, ka soo qaad hadda siduu leeyahaba wiilkan, hadduu ninkaasi Canada joogay, Ilmihiisa adiguba Yurub waa joogtaa, yaa kuu diidi kara haddaa aabba daacad ahoo shaqaysto oo bixiyo ilmaha jeel, macnaha saboortiga haddaa dhiibto, yaa ilmahaaga kuu diidi kara? Wani Ilaahay ka baqa. Ninkan nin abuser ah hadalkiisa ayuu uu macnaha aan waraaqda ku qornayd, asagana dadka muu rabin inuu Soomaali toosa ugu fasiro, si macnaha dadban buu ma u jeedaa inay naaguhu saas yihiin. Calaa xaal hadduu waalan yahay iyo hadduu fayow yahaba, gabadhaas kolley gabadha uu leeyahay ilaa maanta baabuur ma wadato la'aan, ma raba inaan ka soo noqdo. Markay aaday Boorame tiri, maasha Allah, gabar sharaf leh asaa haysan waaye. Marka saan aaminsana anigu haddana waxa waaye dee sharcigii baa loo diiday. Sharcigii markii loo diidana daas waay buu ilmihiisu xalay caayayay wiilashiisa. War waxaa nin aabba maa nin ninkaas annaga hadda macnaha qoys ahaan nagama tirsana, mana qaadayno, dushana ma saaran karno xumaan, dad islaan aan nahay.
Midda kale, gabadha uu caayay mayga u qaatay, iyadu halkaa may soo fadhiisan iyadoo dumara. Waa gabadha diin baa ka muuqatay iyo xijaab iyo wanaag.
Dee wuxuuba ku yidhi ayadoo muxran la'aan ma soo noqonayay tiri. Gabar ka sharaf badan miyaa jirta? Ilaah kugu dhaarshay, qof dumar ahoo inuu macnaha shaygeedii uu raaco macnaha aaminsan hadalladuu ku sheegaya haddana oo xumaanta asoo saas dhahay, wuxuu dhahay waxay yihiin laba naagood oo isku tag. Yo nin laba gabdhood oo walaala waxaa ka sheegaa nin fiican ma ninkaas hadda nolosha waa nin ku uray, ilmihiisana wuu ceebeeyey, sharaftana wuu iska qaaday.
Waay.
Dow xala anaa meesha joogo, wax yar ma ii dhiibaysaa?
Wuxuu u yidhi walaala waraaqada waxaa ku qornayd macnaha gabadhu waa marka markaas uu asagu leeyahay, asagu waa markuu waraaqda helay wuxuu yidhi asagaa marka ereygaa la waraaqda kuma qornayaa yayni ka hoos bixin. Waraaqdii markaan helaa waxaan ku iruu yidhi naagta inta waraaqihii koobiyeystaan waxaan idhnaa waraaqdaani waa maxay? Markaasay tiri ballan iga qaad inaada qof aada tusaynin waraaqdan aan nolosheeda la arkaynin. Markaasay hadalkan i tiri. Wuxuu ku adkaynayaa maadaama waraaqda waxa ku qoran waa markuu waraaqda dhameeyey aysan ku jirin waxan saqajaannimada uu ka hadlay. Ninkaasaa saqajaana dee runta markii la rabo waxan uu ka hadlayo meesha kuma jirin. Buu wuxuu rabaa inuu ku adkeeyo oo uga dhiga inay macnaha waxaas ay ka dhexeeyaan naag lala qabaan ahay iyo waa asaga hadalkiisi maaha, wax waraaqda ku qoran maahayn. Ilaahay aan ka baqnaani waa dhegaysanaya. Markaas saasay itiri buu yiri, waraaqihiina mar horaan koobiyeystay. Waxaan uu jiijo iyo bale uu isku sheegayay isla yihiinoo waa kana tanaa caddaynaysa. Hadday tirina aniga ma u fahmayo inay wax xumaana ay ku jirto, laakiin ereygaas asagaa na yiri, waa ayadaa itiri buu yidhi, asaana ku dhaartay ninka. Marka kolley qof xaaskiisa waxaas ka sheegaya, war inkees hadday jirtaba wax walbaba nin weyn oo 60 jira waxaas ma sheego, waxa loola soo fariistana ma aha, biniaadantinimana ma aha.
Gabadhan madhalayska iyo goblanka ku sheegaya waa tee markaa matana matakala?
Waa walaasha gabadha dimaashadeedu leeyahay yaanyuur bay korsataayo yaanyuuraday macnaha bisadahay ay haysataa, bisaday korsataa. Nin waxaas waxa diin maaha. Nin Ilaahay laga boqo. Qofkan waxa waaye aad ugu xadgudba ciddaas. Kolley waxaan aaminsanahay inuu maaragtay in laga soo horjeesto maaha, inuu qofkii difaaca dee qof soomaalinimo ama islaamnimo ama biniaadamnimo yaqaano maaha. Aaba 7 cunug iyo 10 kala dhalayn inuu saa u hadlaan waa ila qaldanta.
Xasbiya Allahu wa nicma wakiil. Balaa kuweyn waan ku siinayaa, Soomaaliya utiisan baa lahaa isiiya, waan degaya.
Ha, gabdhaha aabahood deris baan ahayn, xaafad Hurwaa la dhaha baa wada degneen, deris laba guri isku dhagan baa degneen.
Okay, way Muqdisho.
Ha, Muqdisho, weliba reer Xamar bay ahaayeen. Odaygeena aabayo si fiican bay isku garanayeen, 20 sane ka badan bay saraakiil isla ahaayeen.
Haye.
Marka reer Meerno horta dad Soomaali haddii la yiraahdo gob eh haddii jiraan waa ayaka oo dadnimo iyo aqoon iyo waxbarasho ku jiro oo dad aad u dhowrsanna waa. Haddana reerkaasna walaalkood kale baa jiro, hadda Borama buu degan yahay. West London bay degan yihiin, London bay degan yihiin. Ana reerka ilaa hadda saaxiib baan nahay.
Haye.
Dad wanaagsan oo macquul ah oo afgaaban oo ixtiraam badan oo dadnimada ku fiican baan ku aqaana. Marka waan yaabay markaan arkay inuu ninkan ku dhegan yahay reer Meeran. Marka waxaan dhahay reer Meeranaha garanaysay biya intaasona garanaysay. Marka absolutely ninkan wuu qaldan yahay. Berigii hore sheekhnimo nagu soo galay. Maantana waa soomanahay ani reer Meerana. Haddii wax run la sheegayo de reer Meeranaha Hurwaa isla degneenoo saaxiibka ahaynoo walaaltinimada Soomaalinimada naga dhexaysa, oo aabahoodna nin aad Soomaalinimada ugu dheer buu ahay. Gabdhahan aabahood. Adeerkoodna waa joogaa hadda, Boorna uu guuray, weliba jaamacad West London la dhaho buu dhigi jiray, xisaabta buu dhigi jiray. Dad aad u aqoon badan waa Soomaali. Haddii aqoon lagu sheeray reer Meerana ma aqoon ku jirtaa. Waa dad afgaaban oo aad u waa dad aad u dad oo dadnimada ku fiican waa saa reer Meerna u garanaya. Hadda haddaad raadisa xataa West London way degan yihiin. Dad aad u wanaagsan oo Oo jecel waayo wanaagga iyo dhibaatadan ka jecleen. Marka gabadhooda haddii u istaageen oo laga aamusay, dee odayga waxaan u arkaa dee meel asaa meel cidlays dhigo ee ubadkiisa dayacay. Marka absolutely ani ree marana maanta markhaati baan kahay dad fiican inaan ku ogahay oo dad wanaagsan oo raxmad iyo dadnimada ku fiican tahay jirta. Aabahoodna dadka soomaalinimada aad ugu weynaad buu ahaa aabahood. Marka waan ka baxay, waa ku salaamay.
Caruur u dhashay intuu live TikTok yimi ee privatekii qoyskiisa intaa oo kun oo qof dhex keenay, haddana wax aad looga xishoodo oo aan dhaqankeenna iyo asalkeenna iyo diinteenna meella ka soo gelin ka sheekaynaya oo ka sheegaya qoyskii uu ma taqaannaa ee u dhaxay. Yacni anigu waxaan u arkaa absolutely in aan loo samayn karin wax ma taqaannaa aan loo samayn karin wax maaragtay loogu cudur daari karo. Yacni gabadhaas may iman, waa gabadh aan media joogin, waa gabadha ma taqaannaa asluubta iyo diintu ka muuqato oo xijaaban. Waa gabadh hooyo ah, waa carruur bay u dhashay. Gabadhan kale ee walaasheed waa gabadhii dimaashidiis ahayd oo wuxunood iyo caruurtayda habaryartood. Walaal, inaynu waxaa aqbalno kolley waxaan u arkaa inayn maaragtay dhaqankeennii iyo diinteenniiba sii daciifayaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay baa maaragtay wax yani waxaynu u baahanay xitaa inaynu ka hadalno oo maaragtay aynu sababayno ama sabab u yeelno, xataa inaynu ka dhigno inuu maaragtay dhibaato yar xitaa uu qabo ma aha. Waayo waxaan inaynu caadi ka dhiganno maaha, waxaan inaynu caadi ka dhiganno maaha. Waxan way nagu sii fidayaan walaal, wax ka badan baa inoo imanaya. Ma ninka intuu inoo yimi inagu yidhi hooyad xaaskayga carruurtayda hooyadood oo weliba qawaam ah oo carruurta aabahna sodog ah oo baynu ka dhegaysanaa xaaskayga iyo xaaskayga walaashadoo dumaashiday ahayd, carruurtayda habaryartooda ahayd ayaa wax isku samayn jiray. May aad baynu meel hoosaynu tagnay iminka, meel hoosaynu tagnay. Waxa weeyaan gar iyo gardarro, ninkani wax akhlaaq diimeed iyo mid dhaqan toona salka ku leh inoolama uunu iman, mana aqbalayno, mana ma taqaannaa. Waa inaynu waxaanoo kale ka fogaanaa.
Kula joogaa dee qolka waa inay subscribe ka saaraan, waayo amba inantaas waxaa lagu yidhi meesha ma iman karto, social media kuma jirto. In ninkana waynu dhegeysanay ilaa xalay. Xitaa waxaaban kula talin lahaa walaalaha muslimiinta ah, wuxuu ku hadlayay inayda maarata inta halkan soo kortaan inagoo sooman aad dhagaha maarata waxaa noogu ridaan, qolkiina la taga caawa dhegeysta marka maarata dee afurka kadib. Laakiinse wuxuu xalay ku hadlayay oo dhan waa la wada maqlayay. Siduu storigiisa meesha u soo dhigay waa la maqlayay, warqadaha u akhriyay waan wada daawanaynay. Marka family problemkan anigu waxaan leeyahay horta Ilaahay dadkan familiga ha kala qaboojiyo, ceebtoodana Ilaahay ha asturo. Ilmaha yaree ku dhex jirana dee maaragtay waxaan waa history meesha u gelayaa, iyaga laftigoodana maaragtay yaan lagu fogaanin. Isaga laftigiisa halkan hadduu ina dhegeysanayo waxaan ku leeyahay dadkan aad ka hadlaysid eed halkan u soo fadhiisatay ee waxaasoo dhan aad nooga sheekeynaysid, once upon a time waxay ahaayeen dee familigaagii ood ceebtooda iyo dhibkoodaba aad asturiso garbaha ku qaadanaysay. Maanta maxay ahaydee xanaaq iyo haddii la isugu kaa tegay iyo waxaad tabanaysid yaani maaragtay sharaftaadii cumaam.